Sheega ibleyska waa bishii la xidhaaye, bidhaanteeda ku soomo bilaashyay kugu dhaafin.
Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Bishu waa Ramadaan, barakay wadata. Boqorkiina xasuusto bulshadaana ku seegin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa casharkeenii taxanaha ahaa aynu ugu tala galnay bisha Ramadaan axkaamteeda inaynu kaga hadalno oo aynu ku casuumno kolba sheekh ka mida culimmadeenna aqoonta leh si ay noogu soo jeediyaan barnaamij ku saabsan axkaamta Ramadaanta, inooguna faahfaahiyaan si aynu uga jahli baxno. Waxa inoogu martiya caawa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, barnaamijkeennii sagaalaad Sheekh Maxamed Ismaaciil Khayre Awlibaax. Waxaanu ka hadli doonaa soonka sunnaha ah ee la doonayo qofka muslimka ah inuu bisha Ramadaan uu ku dadaalo. Soonkaa sunnaha ah oo kabitaan u noqonaya qofka muslimka ah wixii dhibaato ka gaadha ama wixii nusqaan kaga dhaca faralkiisa, oo faral kastaba sunne ayaa la socda loogu talagalay in uu dhammaystir u noqdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistiisa uu inoogu talagalay in marka faral aynu la nimaadnaba sunnana uu inoogu jiro jaanis laynoo siiyey si aynu mar walba faa'iide aynu u helno iyo wakhti kastaba. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkeen Sheekh Maxamed Ismaaciil, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, siduu sheekhu sheegay, waxaan ka hadlaynaa mowduuca soonka sunnaha ah. Waxaa jira cibaado kasta oo la inagu waajibiyey sunan ba ag yaalla. Matalan salaadii oo idinka arkaya waxaa ag taalla waa rawaatib, rawaatibtaasoo tu u dhigantoo ta faralka leeg sida subaxa oo kale, iyo tu maxaanku dhaa u dhiganta oo iyaduna ka horraysa ama ka dambaysa ayaa ay tahay. Sunan kale oo waxaa jira salaada ah oo aan iyagu rawaatib ahayne, sida duxadii oo kale iyo salaatuleylkii oo kale iyo sidaasi oo kale ayaa jira sunanku. Xajkii oo kale isna waa fariida fil cumri mara, laakiin ninka qaadirkiihi mar walba inuu iska tegi kara iyo wakhti kasta ayaa isna loo suneeyey. Cumradii oo kale, alcumra ila alcumra, Ramadaan ilaa Ramadaan, jumca ilaa jumca, xadiiska macnihiisa oo ahaa kafaaratun limaa baynahumaa ida ijtunibat alkabaa'ir. Waxa weeyaan Ramadaanka waxau rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, cumro Ramadaan la cumraystaa tacdilu xaja maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dee waajibna maaha, waa shay sunno ah kaa maca rasuulillaahi, adigoo la jooga oo rasuulkii Ilaahay la socda qaafiladiisii raacay u dhigmaysaa, waa sunne. Siyaamkuna waa faral laynagu waajibiyey, nawaafishiisuna waa ay fara badan tahay. Akharu maa takuunu mucayana wa hayra mucayana, iyada oo la cayinay oo laysdul taagay iyo iyadoo hayru mucayana intuba waa ay jirtaa. Mucayanaadka waxaa ka mid ah kolka bishan Ramadaan laga baxo in la raaciyo 6 maalmood oo min Shawaal ah. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man saama, ninka sooma Ramadaana wa atbacahu bisittin min Shawaal faka'annamaa saama dahra. Waxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka bisha Ramadaan dhammaystay ee bishii Ramadaan soomay ee haddana ku dara 6 maalmood, waxa uu ka dhigan yahay sidii nin soomay sannadka oo kale. Waxaad aragtaa in alcasharatu alxasanatu bicashri amhaaliha, bisha Ramadaan matalan waxay u dhigmaysaa 10 bilood, kolka alxasanatu bicashri amhaaliha la yidhaah. Ee 60 maalmoodna maxay u dhigmayaan? Labadii bilood ee soo hadhay sanadkiiba saasuu dhigay u dhammaystiran yahay. Fa tamaamu sana 12 shahran, waa 12 bilood. 12kii bilood ayaa dabeedna sidaa ku dhammaystiran. Waxaa jira soonku waa cibaado gaar ah, waa cibaado la yaab leh, waa cibaadada hadday hagaagto cibaadooyinka o dhan ay hagaagayaan, waa cibaadada hadday xumaato cibaadooyinka oo dhan naqsi aanu ka baxaynin iyo dhaliil ku jirta oo lafta weliba kaga dhacda ama ka gasha. Waxa weeye soonku fadli waxa iyo wanaag waxa ugu filan. Ilaahay waxau ihi subxaanahu wa tacaala, waxa uga tegayaa sharaabkiisa iyo cuntadiisaba liajli, aniga dartay buu uga tegayaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacala xadiisulqudsiga.
Kolkaa qofku intii lagu faral yeelay mooyaane, cibaadooyinka waxaad aragtaa laynagu faral yeelay albaabka waxay noo furayaan cibaadooyinka kale ee daba socda, ee qofku inuu jacayl Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay iyo inuu cibaadada Ilaahay dhandhansanayo inuu u badsado ay tahay. Soonku waxa weeyaan cibaadaadka kale kolka la barbar dhigo, cibaadaadka kale waa acmaal la samaynayo, jawaarixdu ay samaynayaan, maxaan ku idhahdaa, laakiin soonku isagu waxa weeyaan waa tawqiif la joojinaya acdaa'dii edebtu ka xumaatay, carabkii la kari la'aa, gacantii la kari la'aa, ishii la kari la'aa, addinkii la kari la'aa, wax alla waxaasi oo dhan ayaa la xadidayaa, shaqadii baa laga dhigayaa. Wax alla wixii u xalaasha ahaa qofka ayaa laga mamnuucaya, xaaraam laga dhigayaa ilaa fatra, ilaa muddo laga gaadho. Dabeedna sidaa darteed ayaa qofka qalbigiisa cabsi ay u gelaysaa, Ilaahay subxaana wa tacala u ka baqaa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah soomka mucayankaa ee la inoo cayinay ee la doonayo cumrigeenna inaan ka faa'iidaysanno, qofkuna inaanu u daymo la'aanin la rabo, thawaab fara badan iyo ajri fara badan oo qiimigooga ay wataanna la inoo sheegay. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Qataada radia allahu canhu ou leeyahay rasuulku waxau laha alayhi salaatu wasalaam: soomu yowmi Carafa yukafiru sanatayni. Sanadka, yacna maalinka Carafa ee la soomaa qofka khayru xaajiga ihi waxaa u dhigmayaa 2 sano soonkood, sanad tegey iyo sanadka soo socda, sana qablahu wa sana bacdahu, sanadka ka horreeya iyo sanadka ka dambeeya, labadaasuu u dhigmaya. Baleeg, 2 sano wey, waa yoom keli ah ayaa 2 sano ku qiimaysan oo qofka dembigiisii lagu dhaafo. 2 sano oo aanu kala furin ayaa lagu siinayaa maalinkaa keli ah. Waa furso qaali ah in aan loo daymoon, inayna khaafil qofka ku dhaafin la rabo, inayna dheeldheel kaga tegin la rabo, qalbigiisa inay ku daabic noqoto la rabo, dabeedna sidaa uga faa'iidayso wakhtigiisa. Waxaa ka mid ah soomu yowmi Caashuuraa ah, soomka la inoo cayinay qofku in au fuliye la rabo, ajrigiisa iyo thawaabkiisana au qaato, waa soomu yowmi Caashuuraa yukafiru sanatan maadiya. Isna waxa u qiimi yahay ama u dhigmayaa au dhaafayaa dunuubihii ka dhacay qofka sanadkii ka horreeyey o dhan, halka yowmu Carafa u dhigmaya isagu 2 sano. Waa asxaabu sunanka ayaa warinaya xadiidkaasi ila Albukhaari wa Tirmidiyu, labadaa imaam mooyaane. Waxay Xafsa leedahay radia allahu canha: rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin afar: siyaamu Cashuura waalcashri Dilxija wa 3 ayaamin min kulli shahrin wa ragcatayni qabla alghadaati. Rawaahu alimaamu Axmed wanasaa'iyu. Waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka gaarka ah ugu dhegganaa waxaa ka mid ah inaanu afar shay ka tegi jirin: yoomu Caashuuraa ah soomkeyga oo fadligeyga aan arki doonno iyo halka ay dabada ku hayso, iyo cashru Dilxija, 10-kaa maalmo habeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam au soomi jiray, 3 ayaamin min kulli shahrin, iyo 3 maalmood oo bil walba uu ka soomo. Saddexda maalmood ee bil walba laga soomaya iyaduna siyaamu dahrigii bay u dhigmaysaa kolkaad ugu dhufato alxasanatu bicashri amhaaliha, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mihlaha. Saddexdaa maalmoodna kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Labada ragcadood ee subaxa ka horreeyana kama tegi jirin. Waa labada ragcadood ee lagu tilmaamay khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku jira ayaa ay ka khayr badan yihiin. Sidaa ayuu soonkan waajibkii albaabada u furayaa soonka kale ee tadawuca ah, ee fadliga badan, ee ajriga badan, ee qofka ruuxdiisu ay ku dhismayso. Laakiin haddii layswajaha uun soonka 11 bilood kadib, oo qofku intaa indha isku qabad intuu ku soomo haddana uu dibba u soo qaadan waayo soon kale, waxaa looga dan lahaa ma marin waddadeedii. Waayo, qofka soonkii hore a wax u taray isaga ayaa u soo haliilaya, isaga ayaa u soo hamuumaya, oo dabadeedna soomkan tadawuca ah iyo in kale oo fara badanba samaynaya. Waxa ay Cuqba binu Caamir radia allahu canhu au leeyahay rasuulku waxau laha alayhi salaatu wasalaam: yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiq, saddexdaa maalmood, yowmu Carafa iyo yowmu naxri iyo saddexda maalmood, shantaasi ciidunaa ahla alislaami wa hiya ayaamu aklin wa shurbin. Rawaahu alkhamsa, asxaabu sunanka shan baa wariyey, Ibnu Maajah mooyaane. Kolkaa Tirmidina saxiix ayuu saaray oo uu tasxiixiyey xadiidka. Waxay taasi u taallaa yowma Carafa, inagoo fadligeegana soo sheegnay fadliga ay leedahay, Iyo inay u dhigmayso maxaanku dhaha dhowr boqol oo maalmood qof soomay. Waxay u taallaa oo kolkaa laga hadlayaa ninka xaajiga ah weeye. Ninka xaajiga ah ayaan laga rabin yowma Carafa inuu soomo. Inta kalena iskaga mid baa la yahayba, yowmulnaxri iyo ayaamu tashriiqna ku xaajiya ku khayru xaajiya, intuba waxa weeyaan soonku waa ka xaaraana, waa ciid, waa ayaamu aklin wa shurbin. Waxa weeye ninka isagu ku guulaystay Carafa inuu istaago, tajalliga Rabbi subxaanahu wa tacaala isagu xaadiray, ka qayb noqday duyuufuraxmaanka, isaga loogama baahna soon. Camalka iyo xilka saaran ee kale ayaa badan oo culus. Laakiin ninka isagu ku guulaysan waayey ee isagu ka hadhay safarkaasi, caalamka daafihiisa kala jooga, ayaa fadligan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u siiyey oo la leeyahay soomu yowmi Carafa fadliga nooca ayaa uu leeyahay. Waa ninka khayrulxaajiga ah, ninka khayrulxaajiga ah. Umulfadli waxay lahayd, waxaan ka shakinaa bay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu soomay yowma Carafa iyo inaanu soomanayn. Dabeedna caanaan u diray bay tiri, wuu cabbay wahuwa yakhtubu linnaasi bicarafa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Carafa khudbadda ugu akhriyaya dadka xajatulwidaac, xajkii rasuulka ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam uguna dembeeyey. Walaalayaal, soonka lagama maarmaanka ah ee ruuxda in lagu dhiso, qofku cimrigiisa inuu ka faa'iidaysto, in au naftiisa ku anqariyo la rabo oo au mawaasimtaasi la magacaabay unu dayicin la doonayo, waxaa ka mid ah soomka Muxaram iyo caashuuradeeda. Waayo Muxaram dee waa bilihii xurmada lahaa ayay ka mid tahay cibaadada sida gaarka ah loo badinayey. Xadiiska Abu Hureyra waxau leeyahy rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu salaati afdal bacda almaktuuba? Qaala: asalaatu fii jawfi lleyl. Qiila: huma ayu siyaami afdal bacda Ramadaan? Qaala: shahrullah aladii tadcuunahu almuxaram. Rawaahu alimaamu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabada su'aala ayay weydiin jireen, waxyaabaha kolba ay doonayaan ee diintooda ayay weydiin jireen. Qof waliba inuu culimmada weydiiyo ayaa ay tahay waxa uu ka shakisan yahay iyo waxa uu doonayo in loo bayaaniyo. Inuu iska aamusnaado uun lagama rabo. Hadduu aamusnaado isaga ayaa cibaadadiisii dhaliil iyo dhaawac u soo jiidaya. Waxaa laga yaabaa cibaado inuu sameeyo khaldan isagoo culimmadii haysta. Qofka xanuunsanayaa isma qariyo, dhakhtarrada ayaa u tegayaa, wuxuu sheegayaa cilladiisa, waa la baadhayaa, dabadeedna dawadii saasaa Ilaahay subxaana wa tacala sabab uga dhigayaa. Qofka haddaba cibaadaysanayaana inuu culimadii oo dhakhaatiirtii diinta ah ayaa joogta in uu weydiiye ayaa ay tahay. Saxaabada ayaa aan ka garanaynaa si ay u weydiinayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faraa'idii markay ay ka soo wada laaceen ee ay dhammeeyeen ayaa dabadeedna sunantii ayaa loo soo jeesanaya. Saas darteed baan sunanta uga hadlaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastuu inagu waajibiyey oo waajib ihi waa waxaan ka xoog roonnahay innagu oo aan qaban karayno, oo weliba intaa iyo ziyaado kalaan sii qabanaynaa. Wa daliilu daalika laa yukallifu allaahu nafsan. Ilaahay subxaana wa tacaala nafna kuma kalifo ama subxaana wa tacaala kuma waajibiye ilaa waxay qaadi karaysa mooyaane. Waxaa lagu garanayaa bal soomkan faraha badan, dad baa intay waajibkii ka soo baxeen intaa iyo in ka badan baa soomaya, dadna waajibkii bay la rafanayaan, dad waajibkii bay dayacayaan. Ka dayacay iyo ka faralkun ku ekaaday midna lama odhanayo wuu ku xoog badan yahay. Mid isaga ruuxdiisibaa ayaa liidata oo u baahan in la daweeyo, midina waxa u baahan yahay inuu hore u dhaqaajiyo naftiisa oo awjeedalka ku dhufto si ay u dheerayso. Cidda kale ee caafimaadka qabta ee taqwadii Ilaahay iyo cabsida Ilaahay dhandhamisay waa cidda cibaadadeedu ay badan tahay, salaadeedu ay badan tahay, soomku au badan yahay, xajku au badan yahay, zakada sadaqadii tadawuca ahayd ay badan tahay, walow bishiqi tamra, naarta kaga baqa baa lalahaa, timir jeexeedba ha ahaatee. Dabeedna salaadda tee ugu fadli badan baa la yaa rasuula Allah? Waxa uu lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: asalaatu fii jawfi lleyl, salaada habeenka la tukado dhexdiisa. Waa wakhti qaafil dadka badankoogu au yahay, waa wakhti in yar oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam shabbahaysa uuna ay soo jeedo, in yaroo fara ku tirisa, inta dheeraynaysa ee iyagu hormuudka ah ee iyagu mutaqiinta ah uunbaa markaa la heli karayaa iyagoo Ilaahay subxaana wa tacala xusaya. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, asxaarta ayay istikfaarsadaan baa layidhi. Istikfaartu markay dhacaysaa waa waqti tahajudka u dhammaaday, maxaan ku dhahay, adkaartii ay dhammaatay ayaa uu ku soo gebagabaynaya camalkiisii istikfaartaasi. Soomkana kee ugu fadli badan baa lalahaa yaa rasuula Allah? Waxau lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: soomka ugu fadli badani bacda Ramadaan waa bishan Muxaram aad tidhaahdaan soomka la soomo, iyaga oo la wadaagsan bilaha kale ee xurmada lehina iyaguna waa la mid. Laakiin soomu yowmi Carafa, soomu yowmi Muxaram waxa uu xambaarsan yahay oo xagga hore iyaduna kaga jirta oo maalinta 10aad ah maalinkaasi yoomu Caashuura, yoomu Caashuura.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, yoomu Caashuura waxau ahaa yoom Quraysh ay soomi jirtay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray. Kolkuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine uu soo galay ayaa uu arkay, ayuu soomay, dadkana soonkii ayaa u amray. Dabeedna markii la faral yeelay Ramadaan, qabla Ramadaan bay taasi ahayd, waxau rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: man shaaa saamahu waman shaaa tarakah, muttafaqun calayhi. Faralkii waxaa galay soom Ramadaan, laakiin wixii sunan ah dee sunnihiisa lama dhaafinayo, sunnaha xadka faralka lama gaadhsiinayo. Qofku hadduu la yimaado waxa weeyaan fa biha wa nicmad, hadduu la iman waayana faral dhaafay ma jiro. Laakiin tasaabuqii, wasaaricuu ila alkhayraat, tasaabuqii iyo tanaafuskii cibaadaadka Rabbi lagu jiray qof in badan ay dhaaftay weeyi. Qofka baayac mushtariga haddii la dhaa ribaxa intaa leeg baa ku dhaafay oo alaabta lagaa siisan lahaa, in badan ayuu tiiraanyoonayaa oo aunu ilaaweynin. Maxaad u malaynaysaa qofka mu'minka ana? Qofka mu'minkii waa xadir weeye, wakhtigiisa ayaa uu ka faa'iidaysanayaa. Yowma Caashuura, Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhu waxa uu leeyahay, rasuulkaa soo galay calayhi salaatu wasalaam Almadiina, dabeedna waxau arkay Yuhuuddii oo soomaysa maalinkaasi. Waxau lahaa: maa haada, maalinkani muxuu ahaa aad soomantihiin Yuhuudey? Waxay lahayn: yowmun saalixu naja allaahu fiihi Muusa wa bani Israa'iila min caduwihim fasaamahu Muusa, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ana axaqu bimuusa minkum, fasaamahu wa amara bisiyaamihi, muttafaqun calayhi. Waxa qofku mu'minkii wakhtiguu ka faa'iidaystaa. Qofka mu'minkii waa sabaarun shakuurun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraaxisha la marayo cid uma nisbaynayo, cid kale uma eegayo, laakiin Rabbi buu ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala. Hadday dhibaato ay la soo gudboonaato, sabir ayaa uu kaga dhaafaya. Haddii ay la soo gudboonaadaan, maxaanku idhaha, wanaag iyo nimcooyin ay la soo gudbonaadaan, shukri ayaa iyagana ayaa uu ku xidhayaa. Dabadeedna sidaasuu sabaarun shakuurun u yahay. Maalinkani maalin waxa weeyaan shukri dabada ku hayey oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa intii reer Bani Israa'iil ee layidhi Fircoon cadaabkiisa iyo dhibaatadiisa ka soo saar, markuu ka soo saaray, arrin la yaab leh oo kitaabka Ilaahay inoo soo sajilay oo uu inoo soo duubay oo cajaladdu siday u dhacday layna tusayo ayaa dhacay. Waxa uu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: Nebi Muusew, dadkan guuri. Waxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii, waa la idinsoo raaci doonaa, ciidan baa idinka daba iman doonaa, adigu dadkan dhaqaaji oo xaggaa iyo badda u kaxee baa la yidhi. Fa atbacuuhum mushriqiin. Dabadeedna wakhti cadeeddu soo baxaysa baa lasoo daba dhigtay. Fircoon oo oodihiisii jiidanaya ayaa soo gaadhay. Xaggan Fircoon baa ka soo gaadhay, xaggana baddii baa ka soo xidhay. Falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuuna, qaala kalaa ina macii Rabbii sayahdiin. Qofka mu'minka inuu rabbigiisa ku xidhmo ayaa loo baahan yahay. Qofka mu'minkii shiddo kasta iyo dhibaato kasta oo dhacda, taqwadii Ilaahay inay ka soo baxdo oo dhididkeegu aw ka soo ifo ayaa la rabaa, oo aw ka soo baxo, oo meel kale iyo walbahaariya iyo uus qanuuda inuu noqdo lama rabo. Dabeedna muxuu lahaa Nabiyullahi Muuse calayhi salaam? Kolkay labadii ciidan isku soo baxeen ayay dhahan: waa la ina soo gaadhay, ka daaya buu ihi, ma dhici karto, Rabbigay baa faraj ina siin doona. Dabeedna Muuse maxaa la lahaa? Badda ku dhufo een ushaada. Waa uu ku dhuftay. Fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim. 12 jilib bay ahaayeen oo weliba haddana wada san taagaya, oo waddaday qaybi marto ama jilib oo maro, jilibka kale uu leeyahay marree hebel baanu ka daba maraynaa. 12kii 12, halka biyaha oo kaleba 12 ilood ay uga soo burqan jireen ayaa 12 waddo. Baddii maxay noqotay? Buuraha yacnaa silsiladda ah ee isku xidhan ee mid walba dhexdeeda la marayo oo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacala u ka dhigay. Waxaa la yidhi Nabiyullahi Muuse calayhi salaam kolkay ka badbaadeen ee ay ka baxeen ayaa haddana au damcay inuu baddii amar siiyu ku dhufto usha si ay Fircoon iyo qoomkiisii uga qabato. Kolkaasaa la lahaa: watruk ilbaxra rahwa, sideedaa badda u daayo, adigu iskaga bax, innahum jundun muqraquun. Amar bay qabtaayo iyada unba waa la qarqin doona. Sidii baa lagu qarqiyey. Maalin nimcadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou dadkaa mu'miniinta ah iyo rasuulkaa hogaaminayey au Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay weeyi. Ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala ee kitaabkiisa ku sheegay Nabiyullaahi Muusa: wadakirhum biayaami illaah ina fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur. Waxa aad ku waanisaa aayadaha ayaa maalmaha Ilaahay, maalmaha Ilaahay. Qofka mu'minkiina waa saasoo kale, maalmaha Ilaahay maalina nimcuu ku jiraa, maalina sabir buu ku jiraa. Cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka amarkiisa waa la yaab ayaa uu leeyahay. Haddii au dhibaata la kulmo wuu sabrayaa oo waxba kama xumaanayaan, hadday nimca la kulantana wuu ku shukriyayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin kan kale ee kolka nimcadana is-ilaawaya, Ee habeen iyo maalin meel au maraya aan garanayn, kolka kalena ishalaagaya ee Rabbi au ku xidhnaa oo u noqdaa aanu jirin, ee hawadiisa afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu llah, yacna kaasi miyuu la mid yahay qofka mu'minkii? La mid maaha. Waa qof nolol ku nool, wax ka xumaanaya ma jiro. Dhibaatooyin hadday la soo kulmaan, sabirkii Ilaahay buu subxaana wa tacala iyo thawaabkii buu helayaa. Hadduu nimcooyin la kulmana waa uu ka faa'iidaysanayaa. Iminka nimcooyinkii ayay tani ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacala qofka uu caafimaadka siiyey, qofka uu cimrigii siiyey, waa inuu ka faa'iidaystaa furaskan qaaliga ah ee shukriga Rabbi subxaana wa tacaala lagu xidhayo. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacala haddaan lagu shukrin, waa iska tegeysaa, waa iska duulaysaa. Fursaddaasi dibna qofku inuunu helin baa laga yaabaa. Waxaa jira oo kale akhlaaqda fiicfiican iyo cibaadaadka fiican iyo wax kasta oo fiican qofka mu'minka in laga helo weeye. Rasuulku waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam: alxikmatu daallatu lmu'min aynamaa wajadaha akhadaha. Xikmaddu waa qofka mu'minka ah ayay ka hallowday, cid kale oo faradaha ku haysa hadduu arko waa inuu qaataa. Islaan duqa hadday tahay waa inuu ka qaataa, oday da'ah hadduu yahay waa inuu ka qaataa, cid kale hadday tahay waa inuu ka qaataa. Qofku baadidiisa iyo waxa ka hallaabay sida u raadiyo, qof walba u weydiiyo, uu war waxaa ma aragtay, yaa arkay, iyo sida au yacni saasoo kale waa inuu sameeyaa. Dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowma Caashuuraa, maalin Yuhuuddu isa siisay bay ahayd, maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisaasi au dadkaa mu'miniinta ugu nimceeyey, daaqiyadii caalamka ugu weyneed ee Fircoonana la qabtay ayaa ahayd, oo ilaa yowmina haada la arkayo. Oo maalinkaasi wixii dhacay maanta ayaa la arki karaa, oo ninka Masar tegay waa uu arki karaa Fircoon oo sidaa u yaalla oo qafas ku jira oo dabadeedna sidiisii ah. Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuhi waan ku badbaadinaynaa si aad aayad ugu noqoto cidda kaa dambaysa. Daaqiyo kasta iyo ku kasta oo madax taaga iyo ku kasta oo kibra in au sidaa ku dambayn doono ayaa lafihiisii la badbaadiyey, ruuxdiisii iyada oo gelin horiyo gelin dambeba cadaaba ku socdo, cadaaba ku socdo. Sidaa darteed buu dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu yuhuuda weynaynaysaa warkay ayaa ay aw lahaa maxaad sidan u samaynaysaan bay yidhahaan, waa maalin ciid ah, maalin ciida weeye. Waxau rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: ana axaqu bimuusa minkum, aniga ayaa Muuse idinkaga xaq leh. Muuse diintuu haystay iyo islaamnimaduu faafinayay iyo dacwadduu waday tanaad haysaan maaha. Waa tii rasuulkan calayhi salaatu wasalaam Maxameda sheegtay, waa tii tilmaantay, waa tii rasuulka raaca tidhi. Kola waddadiisiiba ma haysaan, annaga waddadiisii hayno oo shukri Ilaahay hadday arrintu ahayd annaga ayaa shukran lilaahi tacaala subxaana wa tacaala u soomayna buu rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo jira matalan waxyaabaha layna amraya ee ahlu kitaabkuna ay wax ka haystaan ee wax sugan ah, diinteennuna ay sugtay, kutubihii horena ay sugeen, ayaa khaalifu lyahuuda wanasaara, hal la khilaafo baa la yidhi, oo siday u dhigeen maaha si kale oo ka duwan islaamku ha u sunneeyo oo ha u jideeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa looga warramay yuhuudi siday ugu dhegsantahay in looga fara bixin karaynin yooma Caashuuraa. Soonkana waa ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha la sooma yidhi, sunno ahaan ha lagu sooma yidhi. Thawaabka uu xambaarsan yahayna sanadkii tegey oo dhan in au thawaabkiisu au yahay oo qofka lagaga dhaafayo dunuubtii ka dhacday ee sakaa'irta ahaana waa la sheegay. Waxaa rasuulka lagu laha calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara, waa maalin si gaara ay u weyneeyaan yuhuudda iyo nasaaradu. Waxau rasuulku laha calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana alcaamu almuqbil in shaa Allahu tacaala sumna alyowma ataasic. Waxau rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam hadday sidaa tahay oo ay aad ugu sii dheggan yihiin, yaynaan khilaafin oo bartoodii oon ugu tegnay yaynan noqonin oo ina wax ismoodin waxa aan ku dari doonaa buu lahaa yowmu taasic ayaan ku soo dari doonaa. Dabeedna taasica iyo caashirku si ay isku raacaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadkii labaad ee uu soomi lahaa ma aanu gaadhin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, intaqala ilaa raxmati rabbihi ayaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa uu u guuray. Dabeedna rasuulkiiba waa wafaaday. Xadiidka Muslim iyo Abu Daawuud ayaa warinaya. Lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica, yacni maca yowmi Caashuuraa'a, rawaahu Imaamu Axmed wa Muslim. Kan kalena riwaayaddanna waxaa warinaya Imaamu Muslim iyo Imaamu Axmed, halka riwaayaddii hore, xadiidkii hore, Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud ay warinayeen. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu markay u sheegeen sida ay yuhuud iyo nasaaraa ay maalinkan ugu dheggan yihiin, ayaa uu lahaa haddii aan jiro oo Ilaahay gaadhsiiyo sannadka soo socda. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam hamiga au keenaya eeg, waa sannad soo socda, sannad soo socda ayaa uu ku hameeyaa qofka mu'minkeena sidaa laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir.
Ninka Ilaahay filaya inuu la kulmayo yowma alqiyaamaha camalkiisa saalixa iyo thawaabkiisana, lisaa'imi waxa uu leeyahay laba farxadood baa layidhi. Farxadi waa markan cuntadii loo fasaxo, farxadina waa marka rabbigii au la kulmo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, sidaasaa dabeedna loo badinayaa. Saasuu qofka mu'minka uu niyadda ugu hayaa, uu qalbigiisa jadwal u siinayaa haddii au sanadkaa gaadho inuu cibaadaad noocaasa u sameeyo. Dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma aanu gaadhin. Waxaa laga qaadanayaa kolka hamiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu daro iyo soomkan fadliga weyn huwanaa ee aynaan uga tegaynin uun ahlu kitaabka aynaan iskaga daynaynin, siday doonaan ha ugu tasarufaane, waxaa ka ratibmaya saddex qaybood ama saddex sifo ama saddex hay'adood. Saddexda qaybood waxa ay yihiin in la soomo yoomu Caashuuraa oo keli ah, siduu rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam u soomay, in badanoo saxaabadiina ay u soomeen, iyo in labada dhinacba lagaga gelbiyo laba maalmood oo qurxiya oo Yuhuudda tashabahoogiina ka biiya, attaasic waalcaashir waalxaadi cashar, maalinka sagaalaad iyo maalinka 11aad labada dhinac laga mariyo, isagoo maalinkii 10aadna la soomayo, saddexdaa maalmood laysku daro, iyo in la soomo uun sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku hameeyey, la in baqiitu ilaa qaabil la asumana taasic ayaa uu lahaa, yowmu taasic waalcaashir, yowmu taasic iyo caashir uun in la soomo. Intuba qofka waa ay u bannaan tahay, intaba in uu sameeyo ayaa weliba fiican. Sidaa darteed ayaa dabadeedna soomka faraha badan ee la inaga rabaa waa ku la rabo inuu akhlaaqdeenna dhiso, in uu dhiso cibaadaadkeenna, in uu rabbigee subxaanahu wa tacaala inagu xidho. Cibaadaadka mid walba waa dariiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo marayo oo mid walba inaynaan dayicin ay tahay. Soomkuna waa uu ka xag jiraayo, shidaal buu u wada yahay cibaadaadka oo dhan, maadaamuu ikhlaas keliya uu yahay sunnihiisii iyo faralkiisuba. Halkaa ayaa darsigana uu inoogu egya. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jasaaka Allahu khayr. Kaasi waxau ahaa walaalkeen Sheekh Maxamed Ismaaciil Khayre Awlibaax oo ka hadlayey aadaabta soonka, si fiicanna inoogu faahfaahiyey. Waana darsigeenii xidhiidhka ahaa ee maalin walba aynu ku casuumaynay sheekh ka mid ah culimmadeenna aqoonta leh si ay nooga xaqabtiraan kolba wixii aynu uga baahan nahay axkaamta soomka. Darsigeennina intaa ayuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beelosheega ibleyska waa bishii la xidhaaye, bidhaanteeda ku soomo bilaashyay kugu dhaafin.
Bishu waa Ramadan, barakay wadata. Bishu waa Ramadan, barakay wadata. Boqorkiina xasuusto bulshayaanay ku seegin.